Salaamu ullaahi calaykum. Waxaan update kaaga wadaa koorsadii xiisaha badnayd oo dhallinyarada badankood ay sugi laayihiin oo la xiriirtay fahanka dabciga biniaadanka iyo hasaawaha. Markaan dhahay hasaawaha ama shukaansiga, dhallinyarada qaar ka mida waxay u qaadateen aan ka hadlayo waxyaabahan caruurnimada ama ciyaalnimada oo lagu dhahayo qofka hadduu kula soo hadlo saa samee, SMS-ka noocaasa u dir, xilligaas la hadal iyo waxyaabahaas oo dhan. Anigu 100% ma aaminsani xataa inay wax faa'iida keenayaan. Saan kuu sheegay, anigu psychologiga ama cilmi nafsiga ayaan bartay. Waxaanan aaminsanahay 90% in hasaawe ama relationship ama xiriir uu yahay wax la xiriira psychologiga iyo fahanka dabiiciga biniaadanka. Soo koorsada dhexdeeda waxyaabahan kugu barayo waa maxay? Chapterka ugu horeeyaan kuu sheegaya, uguna muhiimsan, aan aadkana ugu xiiseynaya anigu inaan kuusoo gudbiyo, kaasoo ah understanding yourself, inaad adigu isfahantid. Adigu yaa tahay? Maxaad rabtaa? Maxaad ka tanaasuli kartaa? Maxaad ka tanaasuli karin? Waa maxay ciladaha iyo khaladaadka adigu aad leedahay ood xiriir kastaba aad geysid uula burburaa? Adiga ayaan ku fahmaynaa. Chapterka gudihiisa waxaa ku jirta lix cashar oo muhiima. Casharka koowaad waxa weeye attachment styles. Xilligaada caruurnimadaadii qaabkaad usoo kortay, ciddii ku soo korisay, xiriir nooceeyaad la lahayd baan isweydiinaa. Xiriirkaasna muxuu adiga shakhsiyadaada saameyn ku yeeshay? Haddana mustaqbalka markaad adigu guur gashay ama haddaad guur ku jirta hadda, muxuu saameyn ku yeelanayaa? Waayo marar badan waxaa dhici karta in ciladu adiga ay tahay, adiguna aadan ogeyn qaabkii lagu soo koriyay inay problemka ka imaanayso, balse maantana aad yaaban tahay, aad isweydiinaysid: maxaa dadka xun usoo jiitaa? Maxaa dadka noocaasaan xiriirka ula galaa? Markastoo aan xiriir galo, maxaan anigu uga cararaa xiriirka? Maxaan dadka xiisaha uga lumaa? Waxyaabahaasoo dhan baad isweydiinaysaa. Casharka gudihiisa ayaad jawaabta ka helaysaa. Casharka labaad waxa weeye conflict and communication style. Qaabkee baad u hadashaa? Ereya noocee baad isticmaashaa? Toneka ama cod nooceeyaad isticmaashaa? Marka adiga lagula hadlaya, qaabkee baad wax u dhegaysataa? Sidoo kale markuu khilaaf yimaado, qaabkee baad u falcelisaa? Nooceebaad isticmaashaa? Miyaad carartaa? Miyaad tartantaa? Maxaad samaysaa? Waxyaabahaas oo dhan baad isweydiinaynaa. Maxayse saameyn ku yeelanaysaa xiriirkaaga? Waa isaan ogsoonnahay, markasta uu qofku u yimaado marriage iyo family counseling-ka, labada qof isqaba markii la talin loo sameynayo, waxyaabaha ugu badan oo problemka ka imaanaya, ma qiyaas kartaa? Waa communicationka. Qofkan inuu sheegi waayo wuxuu rabo ama wuxuu rabo inuu si khaldan u sheego, meeshaasoo problemka ugu weyn ka imaanaya. Marka haddaad bahintoosan xiriir aadan gelinba, aad iska dhistid midaas, ama haddaba aad ku jirta aad iska dhistid 100%. Kabacdi waxaan gudbaynaa emotional intelligence. Adiga shucuur ahaan ma qaangaartay weli? Haddii aadan qaangaarinna, waa maxay dhibaatada iyo waxyaabaha aad la kulmi kartid ama calaamadaha aad isku arki kartid? Qofkan aad la sheekaysanaysid shucuur ahaan ma u qaangaaray? Calaamadihiisaan fiirinayna. Adigu ma qaangaartay? Calaamadahaagaan fiirinayna. Haddii aadan qaangaarinna, seebaad u qaangaari kartaa? Waan fiirinayna. Sababtoo ah xiriirka 90% waxaan ku dhihi karaa waa wax la xiriira emotionka. Haddii aadan controli karin ama aadan maarayn karin shucuurtaadana, iyaga ayaa ku hogaaminaya. Welina ma arkin qof shucuurtiisu intay hogaamisay natiijo fiican keensaday, weligay ma arkin. So kabacdi waxaan isweydiinaynaa values, beliefs and expectations. Adigu waa maxay agtaada? Maxaa qiimo kale? Maxaad aaminsan tahay? Maxaase filanaysaa? Waa dhalinyarada qaarkood marka la weydiiya maxaad rabtaa, qof nooceeya baad rabtaa, waxaa ka dhictaa in ninka ku dhaho waxaan rabaa gabar dhex yar, gabadhuna ay ku dhahdaa waxaan rabaa nin dheer oo gar leh. So waad dareemi kartaa qofkan inuusan weli nafsadiisa si fiican u fahansanayn, inuusan fahansanayn waa maxay waxa qiimaha leh adigoo aadan ka tanaasuli karin, waa maxay waxa qiimaha leh aad raadinaysid, waa maxay, maxaad ka rabtaa qofkan biniaadanka xiriirka aad la galaysid, qofkan aad guursanaysid, waa maxay waxa aad ku dooratay. Qofkan ma yaqaano, waayo nafsadiisa ma fahansana. So waxaan ogaanaynaa adigu nafsadaada weli ku jiranay, maxaa agtaada qiimo kale? Okay, maxaad aaminsan tahay? Mararka qaarkood waxaa dhici karta in fikir khaldan uu kaa dhadhacsanya ama wax khalad aad aaminsan tahay, balse aadan dareensanayn, aad isku dayayso qof kastoo aad la kulantay inaad ku khasabtid fikirkaaga. Markay ku fahmi waayaanna aad ku kala cararaysaan. So waxaan isweydiinaynaa waxyaabaad aaminsan tahay waa maxay? Haddii xataa labadaa ku saxsan yihiin, mararka qaarkood waxaa dhici karta in expectationka iyo waxyaabaha aad ka filanaysid guurka ama xiriirka inuu khaldan yahay. Maalin nin dhalinyara waxaanu sameynaya la talin, wuxuu yidhahda waxaan filayaa xilliga carruurnimada maanan soo helin hooyo, marka waxaan rajaynayaa gabadha aan guursado inay booska hooyada ii gasho. Marka waad dareemi kartaa qofkaas waxa uu rajaynayo wax macquula inaysan ahayn ama maskaxda aan geli karin inaysan ahayn. An waxaan aaminsanahay 100% xiriir kastaba aad gelaysid inuu yahay labada qof laysu baahan yahay. Okay, so qof ma jiro 100% qofka kale ku tiirsanaanayo. So ma jirto qof bila aadana oo ku geli kara booska hooyada ama nin ku geli kara booska aabaha, ma jirto midaas. So expectationkaaga iyo waxyaabaha adigu aad rajaynaysa hadday khaldan yihiin, meel cidlaa kusoo dhacaysaa. So waan isweydiinaynaa maxaad rajaynaysaa xiriirkan ama guurkan aad gelaysid? Kabacdi markaa middaa ka baxna, waxaan gelaynaa past relationship pattern and issues. Waxaa dhici karta inaad xiriiro fara badan aad soo martay. Hadduu xiriirka koowaad kaa burburo, waxaan dhihi karnaa ex-kaaga khaladka. Kan labaad haddii uu kaa burburo, Calaama su'aal baa meesha saaran. Mid saddexaad hadduu kaasoo burburayna, cilladda 100% waa adige. Maxaa khaldan baan isweydiinaynaa. Waa maxay calaamadahan iyo khaladaadka adigu aad wadatid aad xiriir kastaba dhex geenaysid? Waan isweydiinaynaa. Kabacdi waxaan fiirinaynaa casharadii aan ka baran karnay xiriiradii hore aad soo martay. Waayo haddii aadan sixin wixii problemkii hore, markasta waad soo qaadanaysaa mid cusub baad keenaysaa, waad ka qaadaysaa mid kale aad geenaysaa, aakhirna waxaad aaminaysaa cilladdu inay dadka tahay. Saan kuu sheegay, haddii laba jeer waxa kugu dhacaan, mar saddexaadka cilladda adiga weeye. Kabacdi markaan waxaas oo dhan aan ka baxno, waxaan gelaynaa personal boundaries. Adigu shakhsiyan xuduud ma leedahay? Waa maxay waxyaabaha aad ka tanaasuli kartid iyo waxyaabaha aadan ka tanaasuli karin? Waayo haddii aadan xuduud lahayn, markastoo aad xiriir geshid, shakhsiyadaada iyo identitygaaga, adiga qof jiritaankaagaad waayeysaa. Waayo waxaad ku khasbanaanaysaa qofka kale inaad wax kasta uu raba aad u samaysid si aad u raaligelisid. Haddii aysan jirin waxaadan adigu xad aadan lahayn, meel looma soconaysid. So sababtan personal boundaries uga dhigay mid ugu dambeysana waxa weeye, markaad waxyaabahaas oo dhan aad soo fahantid, markaad soo fahantid waxyaabaha agtaada qiimaha kale, waxyaabaad aaminsan tahay, waxyaabahaad rajeynaysid, khaladaadka aad xiriirada hore aad ka soo gashay, inaad shucuur ahaan u qaangaartay, qaabkaad u hadashid, qaabkaad u dagaalantid iyo qaabkii lagu soo koriyay, waxyaabahaas oo dhan markii aad fahantid, waxay badan baad nafsadaada ka fahansan tahay. Markaas waad garan kartaa meeshaad xadka ka samaysanaysid, waxyaabahaad xadka u samaysan kartid. Waxaad dhihi kartaa waxaas iyo waxaas waan samaynayaa, waxaas iyo waxaasna meega suurtoobayaan. Waad garanaysaa meeshaad xadka dhigan kartid. Markaad xad yeelatidna, waan fahmaynaa koorsadan dhexdiisa faa'iidada ay leedahay xadka iyo sidaad xadka u samaysan lahayd. So midaas keliya waxa weeye chapterkii koowaad. Afar kaloo chapter baa haray. Chapterada kalena way ka sii xiisa badan yihiin chapterka koowaad. Sababtaan u doorto waa maxay chapterka koowaad inuu noqdo understanding yourself? Waayo haddaad adigu isfahansanayn, si kastoo aan kuugu sharaxo qof kale bini aadana dabcigiisa, adigu isma taqaanida xagga baad u socotaa, waxbana ma fahmaysid, meelnana ma gaaraysid. Isma isfahmaynaa? So waa sababta aan ugu doortay inuu noqdo chapterka koowaad understanding yourself, inaad adigu isfahantid. Nasiib xumo, ma jirto qof bini aadana oo ku baraya ama iskuul lagugu barayo self awareness ama inaad adigu isbaratid. Anuu intaasoo sanaan psychology ku dhex jira, welina ma arkin hal koorso oo bixinaysa in lagu baro adiga nafsadaada iyo waxa adigu aad tahay. Haddaan anigu heli lahaa koorsadan, xaqiiqdii 100% waan qaadan lahaa. Sababtaa sanado fara badan ayay ii safgaran lahayd, cillado fara badan iyo xiriiro fara badan iga soo burbura ayay iisoo badbaadin lahayd. Xaqiiqda aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan qofku bini'aadanka nafsadiisa u barto, inaad adigu isbaratid iyo cidda adigu aad tahay iyo waxa adigu aad rabtid. Waxaan rajeynaya inaan isfahmayno insha Allah. Koorsana hadda waan dhameeyay, hal chapter keliya ii haray, hal chapter keliya ii haray qoritaankiisa. Markaan qoritaankiisa dhameeyana, waxaan rajeynayaa isla caawa iyo beri inaan dhameynayo. Kabacdina duubitaanka hal maalin 2 maalmo keliya u qaadanaya, kabacdi waan soo gudbinayaa koorsada. Khayr aad fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.